رمضان كريم. رمضان كريم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaar noqdo, mashruuceen waxaa waaye sauce ama French sauce. French sauce. Sauceka waxaa ka sameyneynaa chicken breast nooca la dhaho. Waxaa ku dareynaa xoogaa cusbe, waxaa ku dareynaa basal, waxaa ku dareynaa soya sauce oo gaar u ah, yani mumayiz u ah suugadan maanta aan sameyneyno. Waxaa kaloo ku dareynaa toon. Toonta waa lagu maqan yahay insha Allah. Dabcan saliid yaraa ku dalaceynaa wabas iyo bariis cad insha Allah, hadduu Ilaahay karaar noqdo. Waa casho aad iyo aad u fudud. Meeshan waxaa noogu kululeysan saliideeni, way noo kululaatay. Yes, way kululaatay. Waxaa ku shubeynaa basasha, ku dalaceynaa basasha. Saa ogtihiin, aniga waxaan jeclahay inaan gaduud ka dhigo. Okay, cusbaa ku kordareynaa shan. Basashan way gaduudan tahay, waxaan rabaa ciyo inay dhimato. That's all. Waa dabooleynaa ilaa intay gaduud ka noqonayso. Maasha Allah, tuunta ku daray waa ujeediin, hadeertaan aan ku daray. Basasha diyaar waa, way gaduudatay. Cashaan tuunta biyay leedahay, biyo waa haddii lagu daro, maxaa la dhahay, basasha way gubanaysaa. Marka inay gubato ma rabo, laakiin diyaar waa kuleyba. Hilibka ku kor shubanaya. Waxyar haddana hilibka iyo basasha aan isku qaleynaya, maxay ahayd, digaaga iyo basasha isku qaleynaya. Maanta sooska wax aad u dhib badan ma aha, aad iyo aad wax basiid waaye. Marka hanoo qaleysma xoogaaga xalkeeda aan fiirinaba. Maasha Allah, saasay iskugu gaduudatay, isugu qaleysantay, ee u noqotay saan u rabay ee noqotay, exactly dariiqadii aan rabay ee noqotay. Hadda waxaa ku dareynaa soya sauce-ka ku dareynaa. Bas, diyaar waa suugadeena, wax ka maqan malaha. Bima inuu Ramadaan maadaama uu yahay, waxyaabaha khafiifka ah micdadana ka degaayo ayaa fiican Ramadaanka in la cuno. Suugadan aad iyo aad ay light u tahay. Haddaad baasta ku cuntid, haddaad bariis ku cuntid, ma diideyso. Marka bas, intaas ayaan ka rabnaabo. Waa wax yaroo sahlan, macaan badan, aad iyo aad u dhib yar, waqti badan kaa galeynin. Maadaama Ramadaan ay tahayna, micdada xitaa khafiif u ah. Bas 2 minutes camal, 3 minutes aa ku dhaafeena, khalaas. Marka diyaar inoo tahay, waa ka dejinaynaa. Dabcan carafteeda basal iyo tuun meel dheer ah waaye keliya, iyo digaaga aad taqaaniin, cusbo iyo xoogaa soya sauce. Khalaas, diyaar inoo tahay. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas, ready to eat, diyaar waaye. Suugo basiit eh, saasay u qurux badantahay suugada. Wax yaroo nacnac aan kusoo qurxiyey keliya, waa soya sauce, basal iyo tuun iyo dajaajkii googo'naa iyo bariis cad. Waa French sauce, inta badan Faransiiska sidaas ay u cunaan. Exactly waxaan kasoo dhignay sidii matcamka ay u qadimayeen markii lagu keenayo sooskan oo mufadalkooda ah la weyn, yani Faransiiska. Aad iyo aad ayaan ooga helay aniga ahaanteeda, waxaana rajeynayaa idinkani sideedoo kale inaa ka heshiin. Like noo saara, share iyo subscribe hanaga ilaawina, saaxiibadiin la qaybsada. Waxaan idin leenahay waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.